Bismillah, anoo liingordo Mukhtaar Maxamed Yarow oo liingordo Al-Shabaab dhatay ingordaas Wariiri oo Al-Shabaab biilo aan kugu beeri Buush Madiina xilli aan ka beeri 15-tii oo haddana gede webiga diinsheena ka maray tobara ka bay tobarkana qaada jabad.
Tababarka meegaa bilood qaadasan?
Adii tobarka meega jaray 9 bilood ka jaray. Kadib Shabeellaha Hoose lain bedeli. Shabeellaha Hoose jabad beelo ka tirsan ayaa howlgalanay beelo saadate kooxaas beele wali habahaano marna habahaano shaqadii kameenka la galayo walaa la iska bogdhooyo beelo weeraray bilaal marmar laga qaaday ku dhufo ka dhagaag iyo minsado marna tiyo xilligii hor haysadeenoo beelo beledowle laraay beledowle iyo beelo lambar 50 iyo dhinuhisha markayshiya yaan badanayn.
Haye. Haye.
Kasaaro badan oo dadka kasaaro badan dadka ka diireen jarta minsado marna dhaawac iyo dhimashaba isku badan yihiin waana yarin. Kadib marna meel wareejay gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan marna ka shaqeeyay beelo rawi.
Haye, Hiiraan howlgaladeeda ka qaadi.
Hiiraan gobolgada anaga gaadi Moqokori minsado Jalalaqsi beel badan oo tiro badan waaye kamii mausley langalaayo wala isbara dhakadaano mar la dhawayo adiga dhib badan ah beelo beelaano hakara fadaaye Moqokori iyo dagaalka hiraabsalaade oo Soomaalida soonaya meesha ka dheedi waladka gooye marna dhaaway dhimashaba badanaya. Dhawaashada bulshada ka hayaan dhinuhu hiirantana shaqeeyay guryaalka gugubaayaan ahlada qarxiyaan ahlada digrii bilaanta kashabaan qarxiyaan raashinka marna hoolo marna irinkiyo gaal iyo wali haysadano aruursadayaan.
Haye, dadkaasay shacabka iyo intaasayta iyo kasuu biyaan may ka sababayeen?
Wali ka sababaan wali marna ka sababaan ilaa duli fahmi waysan ujeedadaas biilan soo ilaa duli fahmi waysan ummadana dhabaatay.
Haye.
Kii hoolo lagu qaaday, kii la dilay, kii darar, kii la dhawo wali oo marna macna leen dilaw wali inuu gordo wayne. Mase aniga ka wareernay meesha marna caqiidada aan fahmi waynay lama qof la qabada hortay laga goori misaan argay ba marna go'aan ku deeriyaan oo ilaa duuli wali la qabadaan aan ogayn. Meesha marna wala baxaa tuulada la seelo wala gubee dadka dhan la uriye mee hoolada la kuwada irinka la ku qaado wala dhan la ku qaado kulli shay barbadaan wala inuu jeedal aan ku qaado ilaa duuli fahmi waysana. Aan dadka shaabta jarmay baagan ka dir lahaayeen meesha gaar ahaan Soomaalida gudaha meesha may baari lahaayeen biilashay walishanka hayta male siyaasada biilka socota oo muddo sinakin kor dulmiyahay $30 sin qaadaasaan dhibaatada sinkin ka hayte walaa sinkin ka hayte dhiigan biilka baayan dhinaca hadda maran dadka raxweynta meen kala hadalay meesha raxweynta kuwa raxweynta goonee maba kala hadalay siin dadka biilanka badan walaa sin xabadan ka rafaadsan dhaxanta shiido korjo ka rafaadaasan isinka badan biila meel faday meesha marnaysin dowladda federaalka intaas ka dhiibtano sharci amartaano oo inta koytaan oo horiyad lamadin gidaal aan raasataan biilishin tirowdaan ka gohaasan ka dhamaadasan walna sin kan diiran mala mudana quwadana keen qobdaasa isin ka dhamaadasan hemay bay keenan lahayn dowladda Soomaali haska dhiiba.
Ibraahim Xuseen Maxamed Nuur Maxamed Abuukar iyo Yare Cali Xuseen oo ka soo goostay khawaarijta Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay taliska nabad sugidda sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddexdan xubnood oo ka tirsanaa khawaarijta ayaa ka howlgalayay gobollada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Waxaana mid walba uu sheegay inuu u soo adkeysan waayey nolosha adag ee duurka ku haysata iyo howlgallada socda ee ciidamada ay ka wadaan gobollada dalka. Waxaana ay sheegeen in saraakiisha nabad sugidda Koonfur Galbeed ay ku soo dhoweeyeen gacmo furan.
Magacay waliba leeray Nuur Maxamed Abuukar, waliba ku dhaladay deegaan oo Buura Kaba hooseedo mitaalmin leerow. Al-Shabaab waliba ku biiray 2019-ka, wayba ku biirayin Buush Madiin. Kudib walna qaadi wayba nijeeyihiin Arow meelandhow mooskarkiha ku bani ada 3 biloodahay kubacd meelaha ku tabni arwoon nisheeni wayba roogayhiin wayba roognayn 3 bilood. Kubacd walna qaadi wayba nijeeyihiin Shabeelada Dhaha. Shabeelada Dhaha ada 2 bilooda roogi wayba ahan hal degaala galni oo kamiinga adii lamada dhinab walba madeerna kamiin isku yarahay. Kubacda way hay wedi mooto liindhiibi mooto dadal ku qaaday.
Dadkay qaadasay?
Dadoo adii askartale laka qaaday.
Aha.
Askar daraawalaya. Mootooyin wayba ku qowdaayeen sida dadka la ku qaadee way buahan adiga dadka la fasax oo kale yalka qaadee. Waka way balijeeyeen meel ciidanka roolijeeye meel eraayisu adii wadamadan may baroo jiray 20 jiro. Marka 20 jiro way buahan adii ada dhowr sini roogeed mootada meela kahay wali lumbaahada ku qaada jirino.
Magacay may balarey Ureeyin Huseen Maxamed. May baa ka dhaladay Baay, gaar ahaan tuulo oo Goofgaduud Shabeelow hoos kuwees oo lankasaw Tarash. Marka miila ku tabi idaaliseedi idaali loogaadi Buush Madiinaseedi Buush Madiina 20 hamin bari Buush Madiina loogaadi Saako lijey Saako 3 bilood roogi Saako loogaadi salag la gabali leeya mooskarka ee mas dhubowsida ngoratan ha ku bay meeloob loogaadi may balijey Bu'aal 3 bilood roogi 3 bilood anoo Bu'aal roogi hatana lahay fasahay 20 biri lahay fasahay may bakoy Goofgaduud Shabeelow 20 bir anoo roogo hatana may anoo tumishan bir tumishan maalmood bes ilaa idii roogo lahay ee habaa leerinaw tumishan bir bes anoo idii roogo meelo loogaadi Buush Madiina lijey tanga lijey inshaad idaali loogaadi mayba lijey Hiiraan Hiiranga baawar loo saari hatana mayba lijey Golis meelo ka shaqeeyay Golis huulaan ka gobodaa mayba haytay ilaan kolba hobada asgarnagata shaqada gobodaasi dagaal lee ogda mayba hay niman jabado oo miilik shaqeeyo buurayo hay ka dagaalamayo Daa'ish la dagaalamaana lamada bees laangna ma sheegadaaya horta may dheega jiray shaydaan diintaha keenka gabide ma fahantay lamada be diinga sheegadaaya laakiin magnag niman oo in sheegada macnaha yoona miil kale iska haystaano in sheegada may boo ani taliya la iska haystaa ma niman diin dagaalamaay magnag maana ani taliya ka kasta ani taliya ka dagaalamaya nimanka horta miile lijiyow may buan Beledweyne laga jeeyo gowdi hotel laga jeeyo hotel Beledweyne hoba laga jeeyo meela baawar lagu saara dadka haleen haleen lan gudbiya baawar tunga maragna irinka qaado yala saara haleen haleen kasa lan gudbiya macnaha saasa meel laga jeeyo.
Beledweyne lijeeyo.
Beledweyne la jeeyo Beledweyne baawar lagu saara may ba laga dijiyay gobol la eraw Eldoonfar oo Boosaaso baaliya ah meel laga dijiyay buuro meel ku geliya markum aan horta Daa'ish maku warmaw ani waa bis aragnaysa badayaan ile horna diris managana jid yagaadin hormagaadna.
Shabaabka.
Shabaabkan koy kow horta dad islaamnimo sheegadahay maanan hayno ma fahanta tan lamaad may buahan horta bulshadii dhibaateeyaya kow shilman gurada mayba markaatu ku hay lang si qaraan lan ku qaaday qaraan sheen lalahay qaraan sheen lalahay intii hore uu gabi gab lagu sey lineef iriga hangirti litineef wedi idaalijey erow haan lineefo ma fahanta intii aan litungnef ku needayaan qaraan ay lahay weydiino eri litineef way ku qabloodi qaraankii uu ku qoyan way ku fadaleen itaasay ani abuud koolema baagan andra moy baa horta kow intii meelahaas ugu taban dowladda in su qoyan ilaan adoo 20 jiradaba mustaqbalka duur iyo najo bilaa iyo rafaad iyo ruranaan iyo adanaga tumay baa faa'iido meelaas adoo magaalada isku koyto marka matish walgalna aan hungurigo iska toosan adaanta taasaa keen kumaadna marka may baa insha Allah bilaa yar magaaladaas ku galaa arfada ma al-Shabaab soo.
Hiiraan shaqooyinkan ka wadaay askar lay bahay dagaal may baa ka wada jiray.
Dagaal ku qeybqaatay.
Sad dagaal ka qayb qaaday.
Ayo inta ku shalay.
Elbaraf iyo Mayleray Galgaduud yak shaldhiyan.
Ayo Elbaraf dagaalka ila galeen.
Ee Burundi. Qaabku sandhiya ilaa Mayleray hera xasme Mayleray la weeraryahay markaan ay ba maarneeda wale no dhaka wal no dhaki unu wale dhakaano dhignay shabaabna oo Mayleray boqol iyo igaaslay ka maraayeen dagaal kale mayba ka dhigay ay soo meelalay
Ay galeen.
Ya.
Ay galeen.
Maawsle iyo dowladda.
Haya. Dagaalka say khasaartaas ugu dirtay.
Dagaalka say khasaare badan aan oo deertay khasaaraduna noo deertay mayba 50 qof sareed aan ka tirsanay 50 ka heertay muddada aan ka tirsanay dhibaato daran muddo ka hayan meel raay mayba maarneeda wal dhig iyo wal leey ado mayba wal oo diinta laan iska gabda wada ma wal qaable jara ma jara mayba neeray wal aan mayba tashkiilka wayna tashkiili meel raay mayba dareegi nabaga intahay intu suduu yalka leey hada meel raay walbadan ka kaliibadanaasaan nare saasa kala kulungnima.
Haya kiliibantana.
Walna kula kulungnima la faa'iide hada kula kulungnimaran khasaare maayna.
Mukhtaar Maxamed Yarow oo khawaarijta magaaga afgarashada Inkasaan uu ay wariiri yaa baaska dhiibay taliska nabad sugidda sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Mukhtaar oo khawaarijta qaabilsanay dhinaca jabhadda yaaba isku howlgala jiray gobollada Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Wuxuu isu qayb ku hayay dagaalo dhowr ah ku dhig gobollada dalka. Mukhtaar wuxuu sheegay inuusan dulqaadado ay dhibaatada durkiga ka haysatay khawaarijta, isagoona sheegay in hinuun la deeray dhammaatay khawaarijta oo awoodii hoosan dheeday.
Bismillaah, anoo liingordo Mukhtaar Maxamed Yarow oo liingordo Al-Shabaab dhatay ingordaas wariiri oo Al-Shabaab biilo aan kugu beeri Buush Madiina xilligii aan ka beeri tumishantii oo haddana gede webiga diinsheena maray tababaraa ka bahay tababarkana qaada jabhad.
Tababarka meegaa bilood qaadaasan?
Adii tababarka maga jaray 9 bilood ka jaray. Kadib Shabeellaha Hoose lain bedeli. Shabeellaha Hoose jabhad beelo ka tirsan ayaa howlgalanay beelo saasate kooxaas beele wali habahaano marna habahaano shaqadii kameenka la galayo walaa la bogdhooyo beelo weeraray bilaal marmar laga qaaday ku dhufo ka dhagaag iyo meesha marna tiyo xilligii hor haysadeenoo beelo beledowle laraay beledowle iyo beelo lambar 50 iyo dhinuhisha markaysiya yaan badanayn. Kasaaro badan oo dadka kasaaro badan dadka ka diireen jarta meesha marnaada dhaawac iyo dhimashaba isku badan yihiin waana yarin. Kadib marnaada meel wareejay gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan marnaa ka shaqeeyay beelo ruwi.
Ay Hiiraan howlgallada ka qaadi.
Hiiraan howlgallada naga gaadi Moqokori meesha Jalalaqsi beel badan oo tir badan waaye kamee ma usley langalaayo wala isbaara dhakadaano mar la dhawayo adiga dhib badan ah beelo beelaano hakara fadaaye Moqokori iyo dagaalka hiraabsalaade oo Soomaalida soonaya meesha ka dheedi waladka gooye marna dhaawac dhimashaba badanaya. Dhawaashada bulshada ka hayaan dhinuhu hiirantana shaqeeyay guryaalka gugubaayaan aalada qarxiyaan aalada digrii bilaanta kashabaan qarxiyaan raashinka marna hoolo marna irinkiyo gaal iyo wali haysadaan aruursadayaan.
Dadkaasay shacabka iyo intaasay iyo kasuubiyaan may ka sababayeen?
Wali ka sababaan wali marna ka sababaan ilaa duli fahmi waysan ujeedadaas biilan soo ilaa duli fahmi waysan ummadana dhabaatay. Kii hoolo lagu qaaday, kii la dilay, kii dareer, kii la dhawo wali oo marna macna leen dilaw wali inuu gordo wayna mase aniga ka wareernay meesha marna caqiidada aan fahmi waynay lama qof laa qabadi hortay laga goori misaan argayba marneeda go'aan ku deeriyaan oo ilaa duuli wali laa ka qabadeen aan ogayn. Meesha marna wala baxaa tuulada la seelo wala gubee dadka dhan la uriye mee hoolada la kuwada irinka la ku qaado wala dhan la ku qaado kulli shay barbadaan wala inuu jeedal aan ku qaado ilaa duuli fahmi waysana. Aan dadka shaabta jarmay baagan ka dir lahaayeen meesha gaar ahaan Soomaalida gudaha meesha may baari lahaayeen biilashay walisunka hayta male siyaasada biilga socota oo muddo sinakin kor dulmiyahay $30 sin qaadaasaan dhibaatada sinkin ka hayte walaa sinkin ka hayte dhiigan biilga baayan dhinaca hadda maran dadka raxweynta meen kala hadalay meesha raxweynta kuwa raxweynta goonee maba kala hadalay siin dadka biilanka badan walaa sin xabadan ka rafaasan dhaxanta shiido korjo ka rafaadaasan isinka badan biila meel faday meesha marnaysin dowladda federaalka intaas ka dhiibtano sharci amartaano oo inta koytaan oo horiyad lamadin gidaal aan raasataan biilisin tirowdaan ka gohaasan ka dhamaadasan walna sin kan diiran mada mudana uqubadana keen qobdaasa isin ka dhamaadasan hemay bay keenan lahaayeen dowladda.